Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan oo xigmadda badan. Beri baa waxaa jiray boqor aad u cajiib badnaa. Waxa uu ahaa mid caqli badan oo xigmad badan. Aad buu u kibir badnaa. Dadka ku hoos noolaa boqortooyadiisii waxa uu u malayn jiray doqomo aad u liita. Aad buu u yasi jiray boqorkaasi. Qof weliba uu arko in uu yahay qof caqli badan oo xigmad badan. Waxa uu ku ballansan jiray khasrigiisii oo waxa uu ku xujayn jiray xujooyin aad u adag. Haddii uu ka jawaabi waayo xujooyinkaasi, aad baa loogu maadaysan jiray oo dadka ku hoos noolaa boqortooyadiisii ayaa ku maadaysan jiray. Qofkii xigmadda badnaa waxaa laga dhigi jiray qof doqon ah, aad baa loo yasi jiray. Qof weliba oo ku noolaa magaalooyinka oo xukumo oo loo malaynayo in uu yahay qof xigmad badan oo caqli badan, waxaa loo ballamayn jiray boqorka. Waxa uu ku ballansan jiray khasrigiisii weynaanta badnaa. Waxa uu ku xujayn jiray xujo adag. Haddii uu ka jawaabi waayo xujadaasi, qofkaasi waxaa loo malayn jiray in uu yahay qof doqon ah oo caqli daran. Maalinkaasi wixii ka dambeeya sidaasi ayaa loola dhaqmi jiray. Khasrigiisii waxaa ka shaqayn jiray ciidan faro badan. Waxa ay aadi jireen meelo aad uga fogfog halka uu ku yaalo khasrigiisii. Waxa ay ka raadin jireen qof caqli badan oo xikmad badan. Qof weliba oo ay helaan waxaa lagu dullayn jiray khasrigaasi oo waxaa ku maadaysan jiray dadka uu xukumo oo idil. Maalin maalmaha ka mid ah, ciidankii u shaqaynayay boqorka waxa ay aadeen meel aad uga fog magaalada uu deganaa boqorka. Waxa ay tageen tuulo aad u yar oo ku taala laba buurood dhexdoodii. Waxaa ku noolaa tuuladaasi dad aad u faro badan. Ciidankii boqorka markii ay galeen tuuladii, aad bay ula yaabeen. Dadka tuuladaasi ku noolaa, sakhiirkoodii iyo kabiirkoodiiba waxa ay ahaayeen kuwo aqli badan oo xigmad badan. Aad bay ula yaabeen ciidankii, iyaga oo la yaaban caqliga iyo xikmadda ay leeyihiin dadka tuuladaasii deganaa. Waxa ay arkeenba qof aad u da'weyn oo da'diisu ay aad u weynaatay oo ay u tagaan dadka tuuladaasi ku noolaa oo idil. Waxaa laga faa'iidaysan jiray xigmadihiisii, caqligiisii iyo garaadkiisuba. Ciidankii boqorka waxay u carareen magaaladii uu deganaa boqorka. Ugu dambayntii waxa ay gaareen khasrigii boqorka oo waxa ay u tageen boqorka. Waxa ay ku yidhaahdeen: "Boqorow, annagu waxa aan soo aragnay tuulo aan aad ula yaabnay. Tuuladaasi waxaa ku noolaa dad caqli badan oo xigmad badan. Innaga oo la yaaban waxa aan aragnay oday aad u da'weyn oo ay u tagaan dadka tuuladaasi deganaa oo idil. Waxa ay ka kororsan jireen xigmadihiisii iyo caqligiisii. Waxa uu ahaa qof aad u xigmad badan, garaadkiisii uu aad u weyn yahay. Waxa aan u malaynayaa qofkaasi in aadan ku ceebayn doonin magaalada oo idil, waayo caqligiisii aad buu u sarreeyey. Waxa aan ka baqanaynaa in uu ku ceebeeyo odaygaasi xigmadda badan." Boqorkii kibirka badnaa, caqliga badnaa, xigmadda badnaa, hadalkaasi waa uu ka carooday oo waxaa loo diyaariyey faraskiisii. Waxa uu kaxaystay ciidankiisii oo waxa uu aaday tuuladii ay ku noolaayeen dadkii xigmadda badnaa oo caqliga badnaa. Ugu dambayntii waxa uu gaaray duleedka tuulada. Waxa uu arkayba boqorkii duleedka tuuladaasi in ay ku yaalaan beero aad u faro badan. Waxa uu arkay oday aad u da'weyn oo ka shaqaynaya beertiisii. Waxa uu agtiisii tagay odaygii da'da weynaa. Waxa uu arkayba odaygaasi inuu dhulka ku aasayo tufaax midhihiisii. Aad buu u yaabay boqorkii. Waxa uu la hadlay odaygii. Waxa uu ku yidhi: "Adeerow, da'daadu aad bay u weynaatay. Waxa aad dhulka ku aasaysaa tufaaxa midhihiisii. Miyaad filanaysaa in aad cuni doonto midhahan tufaaxa oo aad dhulka ku aasayso? Waayo adigu waa aad gabowday. Ma waxaad u malaynaysaa in aad cuni doonto tufaaxan aad dhulka ku beerayso?" Odaygii da'da weynaa oo beeralayda ahaa aad buu u qoslay. Boqorkii waa uu yaabay. Waxa uu ku yidhi: "Maxaad la qoslaysaa?" Odaygii ayaa ku yidhi: "Annigu waxa aan soo cunay tufaax ay beereen dadkii anniga iga horreeyey. Anniguna waxa aan beerayaa tufaax si ay u cunaan dadka iga dambeeya." Boqorkii hadalkaasi aad buu uga helay, waa uuna la yaabay hadalkaasi. Waxa uu siiyey lacag yar, hadiyad ahaan ayuu u siiyey. Odaygii beeralayda ahaa mar labaad ayuu qoslay. Boqorkii ayaa ku yidhi: "Haddana maxaad la qoslaysaa?" Odaygii ayaa ku yidhi: "Waxa aan la qoslayaa tufaaxan aan beerayo midhihiisii, faa'iidadii aan ka heli lahaa waa ay ii soo hormartay oo adiga ayaa i siiyey." Wax weliba oo wanaagsan aad samayso, xitaa haddii aadan ka faa'iidaysan, kuwa kaa dambeeya ayaa ka faa'iida. Samafalku mar weliba waxa uu keenaa abaalmarin, xitaa haddii aadan filanayn.
Sidaas buu ku yidhi boqorkii odaygii beeralayda ahaa. Boqorkii aad buu u yaabay xigmadda uu leeyahay odaygaasi. Waxa uu is yidhi, odaygan ayaa sidan ah, midka ay u tagaan dadka tuulada oo idil oo ay ka faa'iidaystaan xigmadihiisii, sidee buu noqon karaa? Oo waxa uu gudaha u sii galay tuuladii. Waxa uu arkay qof miskiin ah oo aad u faraxsan. Boqorkii aad buu ula yaabay oo waxa uu u tegey qofkii miskiinka ahaa. Waxa uu ku yidhi, nin yahow, dharkaadii aad buu u duugoobay, waxaa kaa muuqda duruufo aad u weyn. Sidee bay suurogal ku tahay in aad sidan fakhri u ahaato misena aad faraxsanaato? Ninkii fakhriga ahaa ayaa dhowlo caddeeyey. Waxa uu ku yidhi, boqorow, waxa aan haystaa hanti faro badan. Boqorkii ayaa ku qoslay hadalkaasi. Waxa uu yidhi, dharkaadii aad buu u duugoobay, gurigaadii waxa uu ka samaysan yahay carshaan, duruufo aad u weyn ayaa kaa muuqata, hanti muuqata oo aad haysato uma jeedi. Sidee baad ku odhan kartaa waxa aan haystaa hanti faro badan? Ninkii fakhriga ahaa ayaa uga jawaabay. Waxa uu ku yidhi, boqorow, hantideedii koowaad waa caafimaadkaygii. Anniga oo caafimaad qaba waxa aan awoodaa in aan shaqaysto oo noloshaydii aan sii wato. Hantidayda labaad waa qalbigayga oo xasiloon. Waxa aan ku qanacsanahay waxa aan haysto, waana sababta aan u dareemayo farxadda. Hantidaydii saddexaad waa saaxiibadaydii wanaagsan iyo qoyskaygii. Waxa ay isiiyaan awood iyo dhiirogelin. Farxaddu ma ahan in aad leedahay hanti faro badan, waa in aad ku qanacsan tahay waxa aad haysato. Caafimaadka, nabadda, saaxiibada wanaagsan waa hantida dhabta ah ee nolosha. Qofka qanacsan run ahaantii waa kan taajirka ah. Boqorkii aad buu ula yaabay ninkaasi fakhriga ahaa oo dharkiisii duugoobay oo gurigiisii carshaanta ka samaysnaa, sida uu u qanacsan yahay iyo hadallada xigmadaysan uu ku hadlayo. Ugu dambayntii waxa uu gaaray halkii uu joogay odaygii da'da weynaa oo dadkii tuuladaasii degganaa oo idil xigmadihiisii ay ka faa'iidaysan jireen. Waxa uu u tegey gurigiisii. Waxa uu arkayba oday gaboobay oo baakoorad sita, waayo keligiisii ma uusan socon karin. Waxa uu ahaa qof aad u gaboobay. Boqorkii ciidankiisii waxa uu ku amray odaygaasi in la saaro faraska oo loo kaxeeyo magaaladiisii. Waxa ay geeyeen khasrigii weynaanta badnaa boqorka uu deganaa. Odaygii da'da weynaa waxa ay geeyeen khasrigii. Waxaa la isugu wacay dadkii magaaladaasii deganaa oo idil. Waxaa la isugu yimid barxaddii ku taalay khasriga boqorka. Odaygii da'da weynaa waxaa la istaajiyey barxaddii. Kadibna waxaa la hadlay boqorkii. Waxa uu ku yidhi, nin yahow, waxaa la ii sheegay in aad tahay qof xikmad badan, caqli badan. Maanta waa aan ku xujaynayaa. Xujadeedii haddii aad ka jawaabto, waxa aad noqonaysaa qofka maamula khasrigan. Haddii aad ka jawaabi weydo, waxa aan kuu fahmaynaa in aad tahay doqon caqli daran. Odaygii xigmadda badnaa ayaa ku yidhi, boqorow, waa aad i weydiin kartaa xujadaadii, waa aan kaaga jawaabayaa. Boqorkii waxa uu gacanta ku sitay laba shimbirood oo aad u yaryar. Waxa uu ku yidhi, nin yahow, labadan shimbir mid waa ay nooshahay, midna waa ay dhimatay. Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto midda nool iyo midda dhimatay. Odaygii xigmadda badnaa aad buu u fakaray. Waxa uu is yidhi, midda nool haddii aad sheegto, boqorka waxa uu cijihiisii ku dilayaa shimbirta, waayo aad bay u yar tahay. Markii aad ka jawaabto kadib unbuu ceejin karaa, kadibna waxa uu ku odhan karaa middan waa middii dhimatay. Haddii aad sheegto midda dhimatay, waxaa laga yaabaa in ay noqoto midda nool. Markaas buu fakaray odaygii xikmadda badnaa. Waxa uu ku yidhi, boqorow, nolosha iyo dhimashada waxa ay ku jirtaa gacantaada. Boqorkii aad buu u yaabay oo wuu aamusay. Waxa uu gartay xigmadda odayga. Waxa uu fahmay go'aannada qaar in ay ku xidhan yihiin gacanta saraysa, waayo go'aankaasi waxa uu ku xirnaa boqorka. Haddii uu sheego midda nool, waxaa laga yaabay boqorka in uu farihiisii ku dilo, waayo shimbirku aad buu u yaraa. Boqorkii waxa uu gartay odaygaasi inuu yahay mid xigmad badan oo caqli badan, marnaba la qiyaamayn karin. Markaas buu boqorkii ninkii odayga ahaa ku yidhi, nin yahow, hubaal waa aad iga guulaysatay. Waxa aan ku weydiinayaa hal su'aal. Waxa aan doonayaa inaad ii sheegto shaqaalahaygii midka ugu aaminsan. Markaas buu yidhi ninkii odayga ahaa oo xigmadda badnaa, anigu ma garan karo shaqaalahaagii, balse waxaa jiray zamanadii naga horreeyey boqor aad u xigmad badnaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u wacay saddex nin oo beeraley ahaa. Waxa uu siiyey saddex kiis. Waxa uu ku yidhi, waxa aad qaadanaysaan saddexdan kiis, waxa aad gelaysaan beerihiina, waxa aad ku soo ururinaysaan waxyaabo muhiim ah Oo beerihiina ku yaala. Saddexdii nin waxa ay qaateen kiisaskii, mid weliba waxa uu galay beertiisa. Midka koowaad waxa uu is yidhi, "Kiiskan waa in aad gelisaa midhaha kuwooda ugu tayada sareeya." Waxa uu kiiskii ku ururiyey midhihii ugu wanaagsanaa ee beertiisa ku yaalay. Waxa uu is yidhi, "Maanta waxa aad la kulmaysaa boqorka. Haddii uu arko midhahan qiimaha badan, hubaal halkaas waxa aad ka helaysaa fursad." Midka labaad kiiskii waxa uu ku ururiyey midho aad u liita oo waxa uu ku daray qaar kaloo yar oo fiican. Waxa uu is yidhi boqorka, "Waxan kuma mashquulayo oo lagama yaabo kiiskan in uu furo. Waxba midhahaadii ha iska khasaarin oo waxa aad ku shubtaa midhaha kuwooda xun iyo kuwooda hallaysan." Midka saddexaad waxa uu is yidhi, "Sheekadan waa iska baashaal." Waxa uu ka buuxiyey kiiskii caleemo qalalan iyo qashin. Saddexdii nin waxa ay u laabteen boqorkii. Durba markii ay u tegeen, waxa uu ku amray shaqaalihiisii saddexdaasii nin in la geliyo god mugdi badan oo marnaba aan laga helayn wax la cuno. Saddexdii nin waxaa lagu xiray god mugdi badan. Midkii koowaad kiiskiisii waxaa ka buuxay midho qurux badan oo tayadoodii saraysa. Intii halkaas uu ku jiray waxa uu cunayay midhahaasi oo naftiisii waa ay u badbaaday. Midka labaad waxa uu kala saaray midhihii, kuwii wanaagsanaa waa uu cunay. Waxaa halkaasi ku haray kuwa hallaysan oo halkaasi ayay ugu bilowbatay gaajadii in gaajo darteedii uu la ildarnaado. Midka saddexaad waxa uu waayeyba wax uu cuno oo halkaasi ayuu ku dhiman rabay gaajo awgeedii. Maalmo kadib boqorkii waxa uu amray in saddexdii nin laga soo saaro godkii mugdiga badnaa. Waxa uu arkay boqorkii saddexdaasii nin mid in uu wanaagsan yahay, uu fayow yahay, labada kalena ay yihiin kuwo xaaladoodii ay aad u liidato. Waxa ay ku sigteen gaajo awgeedii in ay la dhintaan. Markaas buu ku yidhi boqorkii, "Xigmadda aan ugu gol leeyahay waxan aan idinku sameeyey waa waxa maanta aad abuurato ayaa go'aaminaya mustaqbalkaaga. Xirfadda iyo dadaalka aad maanta geliso noloshaada waxa ay kaa caawin doontaa maalinta aad u baahato. Ha fududaysan waxyaabaha lagaga baahdo, maxaa yeelay goor dambe ayaad dareemi doontaa muhiimaddooda." Kadibna boqorkii waxa uu doortay ninkii aaminka ahaa oo kiiskiisii ka soo buuxinayay midhaha kuwoodii ugu wanaagsanaa. Kadibna ninkii da'da weynaa ee xigmadda badnaa ayaa ku yidhi boqorkii, "Boqorow, adiguna shaqaalahaadii sidaasi oo kale xigmaddaadii waa aad ku xulan kartaa oo si xigmadaysan ayaad ku garan kartaa shaqaalahaadii midka aaminka ah iyo midka kale." Boqorkii kibirka iyo isla weynida badnaa kibirkiisii iyo isla weynidiisii waxaa burburiyey odaygii da'da weynaa oo xigmadda badnaa. Sheekadii yarayd oo xigmadda badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Abdixakiim Biro, fiideogan haddaad ka hesheen, waxa aan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.